Jubbaland oo si adag uga hortimid qorshaha dowladda federaalk ay ku dooneyso in doorasho ay uga qabato deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo sheegay inay isdifaaci doonaan haddii dowladdu ay isku daydo in ay doorasho ka qabato deegaanadooda.
Iiraan oo ku dhawaaqday in mar kale ay dib u xirtay marinbiyoodka Hormus.
Taliska kacaanka Iiraan oo faahfaahin ka bixiyey sababta ay mar kale u xidheen marinka Hormus.
Laamaha amniga dowladda oo sheegay in gacanta lagu dhigay dad banaanbax rabshado wata ka sameeyey magaalada Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya oo raadinaysa taageero dhaqaale oo ka timaada beesha caalamka.
Howlgal lagu burburiyey xarumo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxo si sharci darro ah u jara dhirta oo laga fuliyey bariga gobolka Mudug.
Turkiga oo sheegay in Israa'iil ay boob ku hayso dhulka reer Falastiin.
Iyo Israa'iil oo shaacisay tirada duqeymaha ay ka fulisay Iiraan.
Maamulka Jubbaland ayaa si adag uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka ah ay ku doonayso in ay doorasho uga qabato deegaano ka tirsan maamulkaasi, iyadoo dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu sheegay inay isdifaaci doonaan haddii ay isku daydo dowladdu inay doorasho qabato. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu si adag uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay doorasho uga qabato deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo dhowaan guddiga doorashooyinka uu jadwalkiisa ku shaaciyey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo wareysi siinayay BBC da ayaa waxa uu sheegay in ay layaab ku noqotay sababta dowladda ay u dooneyso inay gobolka Gedo oo keliya doorasho uga qabato, maadaama maamulka Jubbaland ay dhowr gobol ka kooban tahay. Maxamuud Sayid Aadan ayaa hadalkiisa waxauu intaas raaciyey in doorashooyinka inay qabtaan inay ayaga xaq u leeyihiin, ayna wadaan dhismaha golaha deegaanka oo laga bilaabi doono, sida uu sheegay, degmooyin ay ka mid tahay Ceelwaaq. Waxa uu sheegay in doorashada maamulka Jubbaland ay qaban doonaan muddaxileedka madaxda xilligan joogana uu ku egyahay 2029-ka.
Arrintan la yaab wey. Horta guddi doorasho oo waajibaadkiisa iyo jiritaankiisa anna aan aqoonsannahay ma jiro. Waa guddi koox samaysatay, dowladda dhexe ee Xasan Sheikh uu ka mid yahay samaysteen, xaqna aynu u lahayn inay ayaga hadda nidaamkaas kaligood gacanta ku duubtaan. Markii jiritaanka guddiga iyo waajibaadkiisa aan aqoonsaneen xagga la dhigo, xaqiiqda markaan kuu sheego, waxaa la yaab leh Jubbaland baan doorasho ka qabanaynaa, gaar ahaan Gedo. Waay gaar ahaan Gedo? Gedo gaar ahaan Gedo waa Jubbaland. Jubbaland saddex gobol bay ka kooban tahay: gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Marka waxaa su-aal maaragta dadka inay fahmaan loo baahan yahay, waay ay Gedo looga qabanayaan. Ninka arrintaa ku hadlayey waa arrin been ah oo aan dhici karin. Jubbaland golaheeda wakiilada muddaxileedkooda wuxuu ku egyahay aakhirka 2029. Golayaasha deegaankana waxaa xaq u leh inay qabtaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha heer state oo dastuuri ah oo doorashooyinka qabto, waana ku howlan yihiin dhismaha golayaasha deegaanada. Degmooyinka laga bilaabi doonana waa Ceel Waaq iyo aagaas oo dhan baa laga bilaabayaa, waana arrin dastuuri ah. Haddii waa niman iska hadlaya oo caalamkii ummadda Soomaaliyeed khaldaya weeyo, ayaga jadwal beena iska samaysanaysay dadka u qaldaan, xaaladda dalkan ay usii murjiyaan. Kaga duwanna waxaa weeye, annaga waxaanu ixtiraamaynaa dastuurka dalka heshiisku ku yahay iyo xeerarka kale oo uu ka mid yahay dastuurka Jubbaland. Marka annaga waxaanu nahay dad ku dhaqmo xeerka iyo waxay Soomaaliya ku heshiisay. Marka nin rabitaankii cid lagu hogaamiyo oo dalkii khalkhal lagu geliyo oo dastuurka inta meel iska dhigo rabitaan kooxeed dalkan inayna ka shaqaynaynin baan annaga inaan diidannahay kaga duwannahay.
Maxamuud Sayid Aadan ayaa hadalkiisa raaciyey in haddii dowladda federaalka Soomaaliya isku dayda inay doorasho ka qabato gobolka Gedo ay iska difaaci doonaan, tallaabo adagna ay ka qaadi doonaan cid walbo isku dayda deegaanada maamulka Jubbaland inay doorasho ka qabato.
Kuma dhaqmaan, sababta waxaad garanaysaa iyagoo muddoxileedkoodii dhammaaday inay iska sii joogeen muddo dheer oo nin lahaana maaragtay idin siiyey inaad joogtaan idin ogolaadeen iska jooga, oo ummadaas mandateska siisay iyo dastuuradii dowlad goboleedyada ay lahaayeen oo member of state iyo kii federaalka intay tuureen uu rabitaankaas ay ku joogeen oo sharciga meel iska dhigeen baad garanaysaa. Marka annaga waxaan kaga gedisannahay, waxaanu ku dhaqmaynaa sharciga dalka iyo dastuurka qabyada ah oo Soomaaliya ku heshiisay iyo xeerka stateka iyaga leeyahay. Annaga kaasaan fulinaa, kaas waajibaadkaga kaa weyn. Ciidan baa meel haysto doorasho laguma qabto. Ciidan meel wuu haysan karaa, si sharci darro ayuu ku haysan karaa, waana sida haddaba ay yeeleen. Marka.
Gobolkan waa ballaaran yahay, 7 degmo uu ka kooban yahay. Toddobada degmo haddii kuwa ka mid intay ciidamadii qaranka sharciga ka leexiyeen ay maaragtay hay'adihii dowliga ahaa dastuuriga ku burburiyeen, ma sii shaqaynayso. Belxawana uma suuroobayso. Belxawa aniga hadda meeshaan kaala hadlay waa eriyadeeda weeye. Haddii ciidanka iyana Jubbalandna waa jooga. Marka haddii waxyaalo saas oo kale ay yimaadaan, waxaan ku qasbanaanaynaa marka inaan tilaabo qaadno. Marka ma suuroobayso arrin khalad ah in laga fuliyo deegaankan oon aqbalo. Haddii xeer meel la dhigo oo sharci la dhigo oo la go'aansado in maamulada la burburiyo oo ciidanka qaranka la adeegsado, haddii ciidanka qaranku waa fara badan yahay, annaga kuwii statekoon hayno waa ciidan qaran, laba heer dowladeed baan nahay. Marka Jubbaland iyo shacabkeeda way isdifaacayaan, xeerkooda iyo nidaamkooda waxay ku heshiiyeen cidna kama yeelayaan inay ka burburiso oo si ay rabta ka yeesho. Marka taa innaba ha yaraato suurtagal maaha, hawana lagama qabo.
Maamulka Jubbaland ayaa si adag kaga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaankeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isku mandhaafeen arrinta dastuurka iyo sidoo kaleeto wax ka beddelkiisa. Waxaana maamulka Jubbaland uu ka mid yahay maamulada inta badan mucaaradka ku ah dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo diidan doorashooyinka qofkii codka uu sheegay inay yihiin kuwo aanan bulshada isku raacsanayn oo dowladda keliya ay iyadu wadato.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in mar kale ay dib u xirtay marinbiyoodka Hormus. Taliska kacaanka Iiraanna waxay faahfaahin ka bixiyeen sababta ay mar kale u xireen marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Sida warkan uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in marinka muhiimka ee Hormus markale la xiray, iyadoona ay ku eedeysay Mareykanka inuu wado tallaabooyin ay ku tilmaamtay burcadbadeednimo oo ay ka mid tahay xanibaad lagu hayo dekedaha Iiraan. War ka soo baxay ilaalada kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay in xakameynta marinkaas dib loogu celiyey sidii hore, kadib markii Mareykanka uu sii waday cunaqabateynta iyo go'doominta dekedaha dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa sheegay in xanibaada badda ay sii socon doonto si buuxda ilaa ay laga gaaro, buu yiri, heshiis dhammaystiran oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Arrintan ayaa imaaneysa xilli hore wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Alaaji uu sheegay in marinka Hormus uu si buuxda ugu furan yahay maraakiibta ganacsiga, isagoona arrintaasi ku xireeyay xabad joojin dhowaan laga gaaray dalka Lubnaan. Sidoo kale Trump ayaa xusay in Israa'iil laga mamnuucay inay duqeyso Lubnaan, iyadoona maalintii ugu horreysay ee xabad joojinta 10kii maalmood ay kumanaan qof ay dib ugu laabteen guryahoodii ay kaga barakaceen weeraradii toddobaadyadii lasoo dhaafay Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan.
Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen dad banaanbax rabshada wata ka sameynayay magaalada Baydhabo, sida warkan mar kale uu inagu faahfaahinayo wariyahayaga Xuseen Maxamed Xuseen.
Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Baay, Sadiiq Doodishe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in banaanbixii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo uu saameyn ku reebay magaalada. Banaanbaxa ayaa waxa uu sheegay in khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed uu geystay. Waxa uuna sheegay in dadkii shalay rabshadaha ka sameeyey inta uu banaanbaxa socday magaalada Baydhabo booliiska ay gacanta ku hayaan, tallaabo cadna ay ka qaadi doonaan. Dadka shacabka ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in haddii ay banaanbax doonayaan inay dhigaan in ay soo wargeliyaan booliiska gobolka Baay iyo midka Baydhabo, isagoo sheegay in habraac loo sameyn doono. Taliya Doodisho oo hadlayna waxa uu yidhi:
In shalay uu banaanbax ka dhacay magaalada Baydhabo, banaanbaxaas oo ahaa banaanbax rabshadaysan ama rabshad wata. Banaanbaxaasi ma ahayn banaanbax nabadgelyo, wuxuu ahaa banaanbax rabshad wata. Wuxuu reebay khasaaro isugu jira dhaawac iyo burbur hantiyeed. Ciidamada ammaanka wax ka soo gaareen, dadkii shacabkaha banaanbaxa kasoo qayb gala wax kasoo gaareen. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa bulshada reer Baydhabo ee nabadda jecel inaan ku gaarsiino in banaanbaxyada la abaabulayo, dadka abaabulaya shalay banaanbixiisii abaabulay dadna waa gacantaan ku haynaa, dadna maxaa la yidhaahdaa iyagana sidaas oo kaleeto waxaan rajeyneynaa in gacanta lagu soo dhigo oo haddii banaanbaxu banaanbax rabshada uu noqdo sharciga awoodooda, maxkamadda awoodooda la horgeeyo. Intaa kadib ciddii kale ee rabta inay banaanbax dhigato sharcigu wuu ogol yahay, xaqayna u leedahay. Laakiin waxaa laga doonaya sida uu qabo xeerarka dalka u yaalla ay qabaan in nidaamka saxa banaanbaxa loo soo maro, 3 beri ka hor lasoo gudbisto codsi loo soo gudbiyo gobolka iyo maamulka degmada, loo soo gudbiyo meesha banaanbaxaasi ka dhacayo, xilliga uu dhacayo, cidda hogaaminaysa iyo ajandaha banaanbaxaasi uu xambaarsan yahay. Sidii annaguna amniga aan u sugno oon qayb uga noqono oon ula shaqeyno oon ula soconno oo saxaafadii iyo haylihii ammaanku ay qayb uga noqdaan diyaarinta banaanbaxaasi. Markaan taa ka gudubno, banaanbaxyada dambe ee dhici doona Dadka abaabulaya waxaa laga doonayaa in ay nidaamkaas procedurekaas soo maraan. Ciddii hareer marta ee banaanbax rabshad iyo fowda noqda dhigta, iyadana waa la xisaabtami doonaa, sharcigaan horgeyneynaa.
Banaanbaxa shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ku salaysnaa diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, taasi oo ganacsatada inta badan ay ka hor yimaadeen, waxaana xilligan xoguhu tilmaamayaan in si caadi ah uga socoto magaalada Baydhabo.
Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay inay raadineyso taageero dhaqaale oo ka timaada beesha caalamka. Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Soomaaliya ayaa raadinaysa taageero dhaqaale oo ka timaada saaxiibada caalamka si ay wax uga qabato culeysyada dhaqaale ee ka dhasha abaaraha iyo xiisadaha Bariga Dhexe, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda oo muuqaal soo duubay maanta oo Sabti ah. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay kulan kula yeesheen Washington Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF intii lagu guda jiray shirarka guga si looga wada hadlo mudnaanta dhaqaale ee Soomaaliya. Biixi ayaa sheegay in wadahadalada ay sidoo kale diiradda saareen dib u habeynta maaliyadda guud oo ay ka mid yihiin kor u qaadista daahfurnaanta iyo kordhinta.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliidla deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ee caada soo haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsayna, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kugu soo diri karna walaal, waan kugu soo diri.
Dakhliga gudaha.
Waxaan joognaa magaalada Washington oo ka socdo shirka guga oo sanad walba ka qabsooma halkan. Sanadkanna diiradda lagu saaray sidii runtii loola tacaali lahaa culaysyada iyo xasaradaha ka soo kordhay gobolka Bariga Dhexe oo dhaqaalaha dunida saamayn culus ku yeeshay. Waxaa kaloo iyana runtii xusud mudan in innagu dal ahaan markii hore aan la tacaalaynay abaaro baahsan oo dalka saameeyey oo culays dhaqaale iyo mid bini'aadminimo dadka runtii labadaba ku yeeshay. Culayskan kale hadda ka soo kordhay arrimaha Bariga Dhexena ay iyaguna runtii xoojiyeen ama culays dheeraada kusii noqdeen. Diiradda waxaan saarnay in muddadaan halkan joognay in aanu runtii wadaxaajood la yeelanno Bangiga Adduunka hay-adihiisa kala duwan, madaxdiisa kulama la yeelanno, iyo hay-adda ama Sanduuqa Lacagta Adduunka madaxdiisa iyo hay-adihiisa kala duwan runtii iyagana aan kulama la yeelanno, si aan uga wada hadalno arrimaha runtii Soomaaliya hortabinta u leh, ay ka mid yihiin la tacaalista iyo xakamaynta abaaraha iyo arrimaha ka dhashay, maxaan ku dhahay, culaysyada dhaqaale ee ka dhashay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee dalka Iiraan. Waxaa noo hirgelay runtii wax weyn baa nooga qabsoomay dhammaan kulamadaas. Waxaa runtii la qiray in Soomaaliya, iyadoo dunida culaysadaas waaweyne ku soo kordheen, haddana isbeddel laxaad leh ay ka samaynayso dhanka dib u habaynta hay'adaha dowladda, kor u qaadista daahfurnaanta, la dagaalanka, maxaan ku idhahdaa, arrimaha la xidhiidha musuqmaasuqa, iyo dhanka hanaanka maaraynta guud ee maaliyaddu inuu koboc weyn samaynayo, dakhligeenu uu runtii dadaal weyn la geliyay sidii uu koboc u samayn lahaa, daahfurnaantiisa kor loogu qaadi lahaa. Garawshahaas ayaa runtii dunidu muujisay. Ta aan runtii soo bandhignayna taasay ahayd. Waxaa iyana dhinac yaalla in aan dunida ka wada shaqaynayno sidii loo heli lahaa maaliyad loogu talagalay in lagula tacaalo dhibaatooyinka culculus.
Soomaaliya ayaa wajahaysa abaaro soo noqnoqday oo saameeyey nolol maalmeedka dadka iyo xaaladaha bini'aadantinimo, iyadoo sidoo kalena jirto saameyn ka dhalatay isbeddelka dhaqaalaha caalamka.
Wararka naga soo gaaraya bariga gobolka Mudug, howlgal lagu burburinayay xarumo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxo si sharci darro ah u jirayay dhirta islamarkaana xaalufin ka waday deegaankaasi ayaa halkaasi ka dhacay, sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyahayaga Daahir Abshir Xasan.
Maamulka degmada Ceeldibir oo kaashanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanadaasi ayaa waxay howlgallo qorshaysan ay si wada jir ah uga fuliyeen deegaan kaymeedka Dhambayle ee bariga gobolka Mudug, halkaasoo ay ku dhuumaalaysanayeen burcadduleed waayihii ugu dambeeyeyba xaalufin ku hayay deegaanka Dhambayle. Inta lagu guda jiray howlgalkan iska kaashanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya maamulka degmada Ceeldibir ayaa waxay ku burburiyeen fariisimo ay burcadhuleedka ay ku lahaayeen deegaan kaymeedka Dhambayle, halkaasoo saldhig u ahayd kuna xaalufin jireen dhirta. Sidoo kale, intii howlgalkaasi ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu suurta gashay inay dabqabasiiyaan waab halkaasi kaga dhisnayd burcadda, islamarkaana ay soo saaraan meelo ay si sharci darraa ugu xariisteen dhuxul ay ka xaalufiyeen dhirtii ku taalay deegaanka Dhambayle. Mid ka mid ah saraakiisha booliiska Soomaaliyeed oo howlgalkaasi hogaaminahayay ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid lagu guulaystay, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Sidoo kale waxa uu digniin u diray cid kasta oo ku howlan xaalufinta dhirta iyo sidoo kale inay dib ugu soo laabato goobihii laga kiciyey burcadhuleeda waayii ugu dambeeyey baa xaalufinta ka waday deegaanadaasi, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Meeshaan calsaareer waxaa ugu nimid dhuxul la shiday, haddana aan ku baadigoobno ku jirno, haddana wataa solcaysa. Waxaan leeyahay dadka ka waantooba. 6 bilood, 7 bilooda waana wadnay, wax lahayn waa iska day. Hadda maantay waxaa ugu dambaystii isla qaateen guddigii iyo guddoomiyihii iyo deegaankii iyo xubnihii iyo alla intii guddoomiyaha, waxay isla qaateen in gaarigan lagu gubo, ninkana la xiro. Waxaan leeyahay walaalayaalo, maanta ka bacdi inta la shidaa laga tega ma suuragal ahaanayso. Ninkaa la qabanaya, ninka shidaa la qabanaya, waa la xirayaa, xabsaa la dhigayaa, saacadaha marku dhamaystirna dowladda u gudbinayna. Haddaa laga waantoobin intaas intii ka horreeya dad maana qaban jirin, dhuxushaan nimanaa gubi jirnay, waxba waa lagu waana qaada waaya. Ninkii kuu qoslayo halkaa taga baxo meel kale ka shidaa. Waxaa maanta laga bilaabo, saacada laga bilaabo, ninkii oo taas ugu horeeyo, ninkii dhuxusha shidaan daba kacaynaa, yaa shidaan leenahay, yaa laan soo qaadaan leenahay, yaa dab ku daaraan leenahay. Wax alla wixii aan raadkaas aan ku helana sharcigaa marsiinayna, waafajinaynaa. Waxaan leenahay gaadiidkana ha ka waantoobeen, dadka baarka u karana meelaha u jooga ha ka waantoobeen. Hadda meeshaas ugu sokaysa oo aan joogno waxaan rabaa buushkaas ilaa muddo u qabanno.
Hadalkaas sargaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyaba cabasho xoogan ay kasoo yeeraysay dadka xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaan kaymaadka Dhambayle, kuwaas oo sheegaya in ay burcadhuleed ay ku hayaan xaalufin xoogan, islamarkaana dhirtii halkaasi ku taalay ay si sharci darra u gubayaan, iyadoo ugu dambayntiina u suurta gashay in maamulka degmada Ceeldibir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay arrintaasi wax ka qabtaan.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Markana wararka caalamka haddaan eegno, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa soo saaray tirooyin cusub oo ku saabsan duqeymaha ay ka fuliyeen Iiraan, iyaga oo sheegay inay fuliyeen ku dhowaad 10,800 oo weerar oo ka dhan ah Iiraan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee fadhigeedu yahay Mareykanka ee Human Rights Activities News Agency ayaa sheegtay in tirada dadka rayidka ah ee Iiraan ku dhintay ay gaartay 1700 qof ilaa 7da Abriil, taasoo ah maalintii madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin shuruudeysan oo 2 toddobaad ah oo lala galay Iiraan. Ciidamada difaaca Israa'iil waxay sidoo kale sheegeen in mas-uul ay ka yihiin in ka badan 14,900 oo weerar oo madaafiic ah iyo 2500 oo duqeymo cirka ah oo ka dhacay Lubnaan, waxayna sheegeen inay beegsadeen ku dhowaad 165 dhismo oo dabaqyo u badan oo Lubnaan ku yaala.
Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa si kulul u dhaliilay dowladda Israel, isagoo ku eedeeyey in ay marmarsiinyo ka dhiganayso amniga si ay u ballaariso dhulkeeda. Hadalkan oo uu ka jeediyey madasha Antalya Diplomacy Forum, halkaasi oo uu si gaar ah ugu beegsaday hoggaanka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, Fidan ayaa sheegay in Israa'iil aysan si dhab ah u doonayn keliya amni, balse ay leedahay ajende ballaaran oo ku saabsan qabsashada dhulal dheeraad ah. Wuxuu xusay in dowladdu ay muddo dheer abuurtay sawir caalami ah oo muujinaya inay difaac un ku jirto, balse xaqiiqadu ay ka fog tahay arrintaasi, gaar ahaan sannadihii u dambeeyey. Wuxuu tilmaamay in waxaa ka socda dhulka Falastiin, marinka Gaza, Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka baxsan, gaar ahaan dhanka Lubnaan iyo Syria, ay muujinayaan waxa uu ku tilmaamay ballaarin iyo qabsasho sii socota.
Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israa'il ayaa sii kordhaysay tan iyo markii uu qarxay dagaalkii Gaza, kaasi oo dhashay ama ka dhashay weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'il 7-dii bishii Oktoobar 2023.